Waxaa ka mida xaqaa'iqda iimaanka ana aliimaana yanqus, iimaanku wuu nusqaamaa. Xaqiiqo kale waayo. Caawa waxaa la rabaa marka inaan daraasayno calaamaatu naqsi aliimaan, iimaanku inuu nusqaamay maxaa lagu gartaa? Dadku waxay jecel yihiin markii wax laga sheekeeyo in la dhaho boynti hebel iyo hebel iyo hebel iyo iska ilaali, hebel iyo hebel iyo samee, oo hadalku general usan noqonin. Haddaan marka kow laba dhahno, iimaanka waxaa nusqaamiya kow cadamu alihtimaami bilcilmi asharci. Haddaad aragtid dadaal la'aan cilmiga sharciga ah, uusan wax hami ah kugu haynin, qofka iimaankiisaa nusqaamay. Calaamadda koobaad waayo. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka baqa addoommadiisa kuwa culimada ah. Yaxya ibnu Aktam nin la dhihi jiray baa wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi: niltu alqadaa, qaadi waa noqday, waxaan gaaray darajada qaadi, aw qadaa'i alqadaa, ama waxaan gaaray qadaaga qadihiisa, waa chief of justice waaye, qaadiyaasha kan ugu sarreeya baa noqday. Walwasaara, wasiirra waa noqday, wakada wakada, darajada iyo darajadaasna waan qabtay. Intaas oo darajo buu soo qabtay. Waa nin sheekh markii hore ahaa caalim, markaasuu wuxuu aad u galay dowladda, darajooyin sarsaruu gaaray. Markaasuu wuxuu leey: maa surirtu bishayin, wax kuma aanan farxin, mithla qowli lmustamli, sida aan ugu farxo ardayga marka uu dhaho man dakarta raximaka Allah, yaad sheegtay Allah kuu naxariiste. Waxaa la yidhahdaa mustamliga, mustamli waxaa la yidhaahdaa markii culimmadii hore ay xadiidka akhrinayaan, nin wuxuu lahaan jiray dhallinyaro ah oo mustamli la dhaho oo dadka warka sii gaarsiiya, dadku u yeeriyaa waay, dadku u sheegaa. Marka sheekhu markuu hadlo yuu dadka gaarsiinayaa, qaylinaya, dadku gaarsiinayaa. Sheekh Shar Cabdinuur baan xasuustaa raximah Allahu tacaala, meeshan buu wuxuu noogu akhrin jiray kitaab la yidhaahdo Taqriib Imaamu Nawawi, kitaabka Taqriibka yuu halkaa Tahdiibka halkaa noogu akhrin jiray. Marka barqadii buu akhrin jiray. Marka isagoo akhrinaya mustamligu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi mustamliga calaamadiis waxaa ka mid inuu daki ahaaday waxbuu yidhi. Meeshaana waxaan ku xasuustay masaajidkan. Marka wuxuu yidhi mid qabi ah, xoogaa laga caqli badan yahay baa sheekh baa wuxuu ka dhigtay mustamli. Marka sheekh baa wuxuu yidhi xadahanaa ciddatun, waxaa noo sheekeeyey cidda. Cidda waa jamaaca min alculamaa. Ardaygii baa inta soo fiiri wuxuu yidhi ciddata ibnu man, ciddahii ina ayo weeye. Wuxuu malay nin magacii suu ciddata ibnu faqadtuka, waa ciddihii ahaa inaan ku waayey, alla iga kaa qaad oo kale waayo, idhaaf. Waa ciddihii ahaa inaan ku waayey, idhaaf wey camal. Marka hadalka mustamligaan ku keenay. Marka mustamliga waxaa caado u ahayd sheekha markuu la hadlayo wuxuu dhihi jiray, markuu iftitaax buu samaynayaa, wuxuu samaynayaa sheekha wuxuu akhriyay in alxamdu lilah oo kale maalan, amaa bacdu, markuu muqadimada sameeyo buu sheekha qaabilaya. Markaasuu wuxuu leeyahay man dakarta raximaka Allah. Waa istilaax isticmaali jireen, noo bilow oo kale waayo sheekhow. Yuu leeyahay yaad sheegtay raximaka Allah, macnaha rijaashii sanadkooda yaad sheegtay, noo sheeg waay camal. Sheekhan marka wuxuu leeyahay wax aan ku farxay noloshayda ma arag sida aan ugu farxo markuu nin arday oo mustamli oo uu dhaho man dakarta raximaka Allah. Macnaha kelimada cilmiga ah ee uu maqlo waa adoo yidhi oo kale adduunka waxaan ugu farxad badnahay markuu sheekhu dhaho amaa bacdu oo kale oo uu kitaabka galo. Ma jiro. Hadda innagu maxaan ku farxnaa? Waxaa yaab leh cilmiga ihtimaamkiisa wuu yaraaday. Marka maxaa la yaraaday? Iimaankii baa la yaraaday. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa kow ka ah in iimaanka uu nusqaamo, calaamadda ugu horaysa waa in cilmiga ihtimaamkiisu kaa dhinto. Masalada labaad, qaswatu alqalbi, qalbi ingeyg inuu kugu dhaco, qalbiga qalalay, laa yabki, ma ooyo, walaa yatadabbar, wax ma tadabburo, Qur-aanka marka la akhrinayo ma dhuuxo, yasmacu alaayaat, aayaadka wuu maqlaa, Falaa yahtazu qalbuhu, qalbigiisu isma bedelo. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika, allaa yidhi, qalbigiinii baa engegay. Fa hiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, dhagax ama ka daran bay noqotay. Qalbigaagu waa sidee? Iimaankay ku xidhan tahay. Masaajidda waxaa xasuustaa masaajidkan oo marka taraawiixda la tukanaya ama tahajudka ka gees ka gees oohin isqabsada. Waxaa xasuustaa iyada oo mararka qaarkood loo sameeyo muxaadaraad. Hadda muxaadaro ogow, ciwaankeedu uu yahay "Kaalaya aan baranna sida Ilahay dartii loogu ooyo." Dhalinyaradu markay isu yimaadaan iswacdiyaan bay ooyi jireen. Hadda ma jirtaa qalbi noocaas oo kale ah? Ma jirtaa? Nin dhallinyarada masaajidkan ka mid ahaan jiray, berigaan ka hadlaya, beri fog waay taariikhda haddaan sheegay rag baa dhahaya oo waqtigaana sheekh wadaadku ma joogay. Marka nin dhallinyaraho masaajidkan joogi jiray oo carabaha ka yimid oo aad u fiicnaa yaa wuxuu yii gabar buu guursaday. Marka gabadhu carabi ma taqaano, isagana waa carab, dhaqanka carabta xoogaa leeyahay. Marka wuxuu yidhi, "Warniyahow, naagahan caamada ah iska daaya, ha guursanine." Maxaa dhahay? Markaan dhahabi Ibnu Kathiirka ii waxay leeyahay ka guduudan miyaa? Marka iyadoo dictionary wadday ii keentay kulaha. Marka wuxuu yidhi maalintii dambe anoo akhrinaya risaalo yar markaan qadiyay kadib yaa wuxuu yidhi intaan khushuucay baan ilmeeyey. Kitaab yar buu akhrinaya. Markaasay ii soo gashay buu yidhi. Markaasay igu tiri buu yidhi, "Subxaana Allah, ma geeri baa laguu soo sheegay? Ma reerkiinni yaa qof dhintay?" Saan anigu maya. Maxaa la oyday? Saan anigu kitaabkaana akhrinaya oo qalbiga iga taabtay. Waryaa, nin ragga iska dhig, tiri buu yidhi. Nin ragga iska dhig, ma maxaa tahay? Maxaa la ooyeysaa? Nin raggaa tahay. Marka dadkii quluubtoodu noolayd, wallaahi waxaan la yaabay mar aan xajka aadnay, yaan dadka inta badan markay Kacbada arkaan cadamadeeda way ooyaan. Markuu dawaafaya qofka aad buu u khushuucayaa. Markaan ka soo noqonnay oo teendhooyinkaan ku noqonnay aan aadnay, baan raggii baan mudaakaraan iska samaynay. Markaasa waxaan ku idhi, "Markaad dawaafayseen ma khushuucdeen?" Markaasaa rag baa, "Wallahi sheekh, weligaysaa uma ooyin, maanta aan u ooyey." Ma marka nin baa waxaan idhi, "Adiga ka warran?" Suu yidhi, "Sheekh, aniga meeshaan ka imid naagaha iyo carruurtaa ooya, nin ragga ma ooyo." Markaasay dhaheen, waa reer Mudug, reer Mudugga waxaasoo kale loo tuuraa. Waxay ku leeyihin wixii xunba reer Mudug waay. Marka haddaad aragtid qalbi aan ooyeynin oo qalalan oo Qur-aanka marka la akrinaya aan dhegaysanaynin, xaqiiqatan qofkaasi qalbi ma laha, qalbigaa dhintay waaye. Marka qalbigaaga dib ugu noqo, iimaankaagii aa la nusqaamay qalbiga. Waxaa xaqiiqada waa calaamadii labaad weeye. Calaamadda saddexaad aa lagu gartay iimaanku inuu nusqaamay alwuquucu fi lmuxaramaat, in macsiyada aad ku dhacdo. Macsiyada keliya ma aha ogow zinada. Innaga waxaan u malaynaa macsiyo waa zino, Soomaaliga say u yaqaanaan, laakiin macsiyo waa caasinimo alla waayo, waxay rabtaa ha noqotee. Nabigu wuxuu leey sal alla alay wasalam, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zinaysanaya markuu zinaysanayo ma zinaysto isagoo mu'mina, waa laga qaadaya iimaanka. Iimaanku waa dahab ogow. Markaa zinada gasho, faaxishada, waa lagaa qaadaya asaga dhan. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu huwa mu'min. Wax ma xado qofku markuu xadayo isagoo mu'mina. Markaad bilowdo xaditaanka, iimaanka waa lagaa siibayaa. Waa cajiib waaye. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Khamrada ma cabo marka uu cabayo isagoo mu'mina, waa laga siibayaa. Ninka markuu qayilayo, sigaarka markuu cabayo, markuu macsiyaysanayo, markuu xaaraanta dhiilasha asxiixayo, iimaanka waa laga kor qaadaya. Fiiri, marka qofkaa darajadee buu ku sugan yahay? Hadduuba ku soo noqon waayo ka war, iimaanka soo noqon waayo. Haddaad aragtid markaa bacda xadiidka muttafaq caleyh waay, xadiidka Abu Hurayra waa xadiidka hadda ka hadlaynay. Haddaad aragtid qof macsiyada ku dhacaya, xabri min axbaari alyahuud, nin culimmada yahuudda ka mid ah yaa wuxuu yidhi, yaa rabbi kam casaytuka walaa tucaaqibnii. Ilaahayow meeqeen ku caasiyaa adigana aadan i ciqaabin. Dadka qaar baa u haysta inuu waxay ku leeyihin, wallaahi Ilaahay aniga waa i jecel yahay, sababtoo saan iyo saan baan yeelay oo saan buu i yeelay, saan bay dhahayaan. Marka ninkan wuxuu u fahmay Ilaahay buu caasiyaa, Ilaahayna ma ciqaabo, barwaaquu ka sii qaadaa. Marka wuxuu is yidhi Way ku kala kacsan tahay. Ilaahayow, maalin buu marka ducaystay, Ilaahayow, anigana waan ku caasiyaa mar walba, adigana ma ciqaabtid. Ilahay baa marka wuxuu yidhi: kam ucaaqibuka wa anta laa tadri, meeqeen ku ciqaabay laakiin aadan ogeyn. Alaysa qad xaramtuka xalaawata munaajaati, mayaanan ahayn midka kaa xaaraam yeelay inaad aniga markaad ila faqayso aad ku raaxaysato daacada? Subxaana Allah, waxaa laga siibay inuu ku raaxaysto cibaadada. Marka waa geed iska taagan oo ninkan salaada aan inagu wada tukanayno shuu qalbigeenniba ma joogaba. Hadduu qofku markuu macsiyaysto, nooc yarta ha noqdee, nin ribo cunay ama qaad cunay ama zino ku dhex jira ama khamre ku dhex jira ama dad dilaya ama xumaan samaynaya, intaas la eg, yaa dhici karta inuu tukado oo salaadiina ayna qalbigiisa diirinin, oo la wacdiyo oo wacdiguusa qalbigiisa diirinin. Bal wacdiga hadda dadku waxay marayaan inay personal u qaataan. Haddaa khudba akhriso, middaa kula dagaalaya wuxuu ku leeyahay: khudbada maanta anay iga hadlaysa. Fiiri, waa cajiib waaye. Macnaha waxaa dhintay damiirkii, ogow, waa xaqiiqa. Midda afraad waxaa weeye cadamu alihtimaami bitakbiirati alixraam. Haddaad aragtay qof ayna dan ugu fadhinin, qiimo u lahayn takbiirat alixraamku, salaada uma degdego, ma kala jecla inuu hal ragcad ku soo gaaro, inuu laba ku soo gaaro, inuu la qabsado takbiirta koowaad, waa isugu mid. Iimaankiisaa nusqaamay. Waxaa la rabaa inaad dhahdid, Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi xadiis xasan ah oo Imaamu Tirmidi uu wariyay, xadiis Anas bn Malik: Man sallaa lilahi 40 yowma fi jamaacatin yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'atan. Qofkii 40 maalmood, xadiidkan wuxuu leeyahay, 40 maalmood jamaaca ugu tukada Alle oo takbiirta koobaad soo gaara, waxaa loo qoraa laba baraa'a, laba shay inuu beri ka yahay: baraa'atu min annaar, naarta inuu beri ka yahay, wa baraa'atun min annifaaq, iyo munaafiqnimo inuu beri ka yahay. Waa loo qoraa, labadaasaa loo qoraa. Marka waxyaabaha sunno aan ahayn, niman xer ah baa beri nala xaj noo raacay. Markaase waxay dhaheen: Sheekh, annaga markaan tagno Madiina, magaalada Nebiga sal alla alay slam Madiina, waxaa shardi ah inaan joogno 8 beri. Marka markii hore ma aanan fahmin oo maxay tahay. Say dhaheen: waxaan rabnaa labadii munaafiqnimadii inaan beri ka noqonno, inaan 5 salaadood aan meesha ku tukanno. Marka waxaa shardi ah, bay dhaheen, 40 salaadood inaan meesha ku tukanno masaajidka Nebiga. Haddee masaajidka lama dhihin Madiine waa in la jooge, may annaga labadaa baraa ilaa aan qoranno ma soo noqonno, waa in labadii baraa aan helno. Ogow hadda sunnada yay ahaanan sunno Madiine in la joogo intaasoo beri oo khasab ah, laakiin nimankan waa niman caqli badan, niman caqli badan waay. Oo haddii ay ka fakereen 40 salaadood inaan takbiirta koobaad soo haleelo khasab weeye baan rabaa, waa caqli waaye. Marka innaga warbal ninka waa la gartay, shaqo markaa ku dhex jira, dadku duruuf bay leeyihiin. Nabigaa sheegay sal alla alay slam, ninka dukaanka gadaya ama ay dhici karto inuu arday wax barayo ama ay dhici karto inuu dad qadaa kala xukumayo, waa la garan karaa mashquul haddaad tahay, wax ku mashquulsan tahay. Laakiin ka warran ninka bannaanka iska taagan ama meel iska fadhiya ee takbiirtii inay dhacday in kale aan kala jeclayn? Waxbaa khaldan, soo ma? Waxbaa khaldan. Masalada afraad waxaa weeye ee lagu gartay iimaanka inuu nusqaamay tagayuru alakhlaaq cinda alghadab. Qofka markuu caroodo akhlaaqdiisaa isbeddesha. Masaladan waan la yaabay markaad akhrisid. Qofka bini aadamka waxaa dhici karta inuu akhlaaq wanaagsan ku tuso, laakiin xaqiiqadiisu goorbay soo baxdaa? Markuu xanaaqo. Haddaa arta qof markuu xanaaqo lacnad iyo cay iyo aflagaado iyo akhlaaq xuma ay ka muuqato, qofkaasi iimaankiisaa nusqaan ku jirtaa. Waa inuu qofku muslimka ama Ilaahay xasuusto markuu xanaaqo, caatifadu markay hayso. Qofka iimaanka aan lahayn waxaa lagu gartaa markay caatifa qabato wuu ishalmaamaa.
Hadduu hadda qof halkaas ka dhaho tolla ayaa reer hebelhay, waxaa dhici karta qofka iimaan kale inuu isweydiiyo u dhaho war meesha maxaa ka dhacay? Laakiin midka aan iimaanka lahayn inuu dhaho nin reer hebelaa lagu xadgudbay keliya, oo qofkii inuu garab istaago oo dagaalamo oo wax dilo isagoo caadifo qaaday keliya. Marka iimaanka fiiri, tagayur akhlaaq cinda alqadab. Qodobka lixaad, atakaasulu fi taacaat ama cani taacaat, taacada oo laga wahsado, cibaadaadkoo laga wahsado. Haddaa aragtid waa iimaankaa nusqaana. Salaadda markaad tukanaysa caajis intee la eg baa ku haya. Ilah baa waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Markay istaagaan iyagoo daalan bay istaagayaan, iyagoo wahsanaya, iyagoo tacbaana. Waxaa dhici karta qofku markuu xasanaad mararka qaarka waxaa isweydiinaysaa, waxaa dhici karta gurigaagaa tagtay caawa ka soo qaad, marka waxaad ka fakertay inaad jus qur'aan akhrisato, saad is leedahay war waa hurdaysan tahay, waa daalan tahay, iska seexo. Waxaa dhici karta hadduu qofku soo waca inaad 30 minute la hadashid. Waxaa dhici karta ninka ka wahsay laba ragcadood inuu tukado, intuu sariirta fuulo inuu ku jiro social mediaha 30 minute ama one hour inuu ku jiro. Marka maxaa keenay inaad ka wahsatid daacada, waxaa kalena aadan ka wahsanin? Haddaad hadda nin la istaagtay halkaasoo u sheekaysa, meeqa saac buu kula taagnaan karaa? Wax badan soo ma saacad, 30 minute. Haddaad salaada tukatid meeqa saac baad taagnaan kartaa? Aniga ma dhahayo imaamyada idinkuma diraayo, ma dhahayo salaada dheereeya, laakiin xaqiiqa waxaa wax yar hadduu dheereeyo waa wada ooyeynaa. Odayaashu waxay leeyihiin sheekh caawa ninkaad noo keenteen muxuu ahaa, waa isku kaadshay. Qaar baa igu dhaha odayaashu, wallahi kaadi baan cesho waayey. Adeer, kaadida salaada keliya ku qabato maxay tahay? Waa marka waa takaasul, wahsi waaye. Waxaan rabaa qodobka sideedada ugu dambeeya waxaa weeye qodobka toddobaad, tagayuru alcibaadati ilaa caada, inay cibaadadu caada iska noqoto. Iimaankii oo daciifay weeye. Waa cibaado, waa la soomaa, iska soon, salaadda iska tuko, maca aljamaaca iska xaji, qofkaan waxba kama bedelayso. Qur-aanka iska akhri, saddex mar baan qur-aan ka dhamay ramadaankan, waxna kama bedelayso. Waa iska caado inay noqoto cibaadadu, xijaabkii uu caado iska noqdo, gabadhii ay dhici karta inay xumaantii ku dhex jirta iyadoo xijaabka iska wadata, oo shaygii caado uu iska noqdo, diintii iimaanka nusqaantay calaamaday u tahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ashuxu waalbukhlu binnafaqati fii sabiili illah, qofku in uu bakhayl noqdo sadaqada oo uu dhibsado, waa calaamaadka naqsuliimaan. Waxaa dhici karta inuu qofku gacan furaan jiray oo markii xoogaa uu iimaankiisu nusqaamana uu shilinkii ku dhego, waxba uusa bixin, xataa reerkiisa uu kala bakaylo.